Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa ay ka dhacday magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Xafladdaas oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin goobta madasha goobjoog ka ahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dadweynaha sharafta leh, qaybaheeda kala duwan, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dumarka iyo guddidii qabanqaabinaysay oon u mahad celinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladda tan qiimaha badan ayaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay oo iskugu jirta marti sharaf qiimo badan oo ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada tan Birmingham. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharaf badan oo ka timid magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska oo ay ka mid tahay magaalada Leicester, magaalada London, Leeds, Milton Keynes, Coventry. Marti sharaftaas qiimaha badan oo aad ku arki doontaan halkan iyagoo ka hadli doona dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo looga bartay mar walba xafladaha noocan oo kale ah marka la qabanhayo xamaasadda iyo qiirada iyo dhiirigelinta ay siiyaan bulshada inteeda kale oo barnaamijkan qayb lixaad leh lafdhabarna u ah ka soo qaatay ayaan u mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin gabdhaheena Soomaaliyeed. Qabanqaabada tan waxay ka dambeysay ballanqaad hore oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham ay ballan qaadeen in ay samayn doonaan ayay ka dambeysay, waxaana ka horreeyey oo ay horey u sameeyeen jaaliyaddan Birmingham soo dhoweyntii iyo bogaadintii iyo rayrayntii madaxweynaha dalka Soomaaliya ayay halkan laftigeeda ku qabteen muddo aan aad u fogeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jaaliyadda Birmingham oo lagu yaqaano firfircooni aad ah, dalka Ingiriiskuna uu qiray, waxay kaloo u sameeyeen oo si farxad leh ugu sameeyeen ra'iisul baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari oo markii la sameeyey si qiirala ay u sameeyeen. Mar walboo mid ka mida la sameeyena waxay ballan qaadayeen taas dhacday ta ku xigta, ta ku xigta. Caawa waxaynu u joognaa xafladdii ugu dambaysay ee ahayd xafladdii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan idinka codsanayaa inaad kulligiin u ducaysaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacay oo ah isbeddel muuqda oo aad aragtaan inay yimaadeen madaxweyne cusub, ra'iisul baarlamaan cusub iyo ra'iisul wasaare cusub aad arkaysaad caawa aan xafladdiisa u fadhino.
Waxaan jeclahay saddex arrimood inaan yaro taabto. Midda koowaad haddee waa tahaniyadii aan u tahaniyadaynaynay ditoorka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka. Midda labaad waa fariin ama aanu farayna asaga insha Allaahu. Waxaan leeyahay ditoor, Ilaahay ha kula garab galo, waa duco weeye xilka lagu xilsaaray ee ah ra'iisul wasaaraha. Ilaahay ha kuu fududeeyo, kii ku guulaystana oo magaca iyo sharaf ku helana Allah kaa dhigo. Midda kale, Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed intayna hor fadhida hadda iyo intaynaga dhagaysan doonto insha Allaahu idaacadahaba. Waxaan leeyahay xaflad la dhigo oo qofka lagu taageero keliya wax ma tarto. Waa inaannu kula shaqaynaayo ummadda Soomaaliyeed say isu raaci lahayd oo midnimo u gaari lahayd, duca iyo waxtarba aanu la garab istaagnaa madaxda Soomaalida maanta xilka haysa.
Marka maanta waxaa muuqata rajo fiican oo sida ifafaaluhu uu tilmaamayo inay soo noqoto wixii qarannimadii ififaalaheedii baa muuqda. Waxa weeye marka Doctor Cabdi Faarax, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, saaxiibkay Maxamuud, Doctor Maxamuud Xirsi wuxuu yidhi waa nin cadaalad lagu yaqaano. Kelimadaa marka aan ka duulo, Soomaalidu waxaa ii soo baxaysa inaynu nahay dad muslin ah. Dadka muslimkaa qur-aankeenna wuxuu tilmaamayaa innii araanii acsiru khamran. Cadaaladda Doctor Cabdi Faarax weli lama arag, laakiin waa tafaa'ul oo waxay noqon doontaa degenida waa lagu yaqaanaa, waa run cadaaladdii runtahayd maantaa laga sugayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Doctor Cabdi xilkaa ummadda loogu dhiibay inuu Ilaahay ku asturo oo Ilaahay uu ku guuleeyo, ummaddiisana oo kor uu ku qaado, magacna uu ku helo. Ilaahay taasaan uga baryaynaa.
Sharaf inoo ah inaynu maantay danteennii aynu isugu nimid. Madax ra'iisul wasaaraheenna waxaan kula dardaarmaynaa dhowr arrimood oo kooban baan soo qaadanaya. Kow, cadaalad. Soomaali waxaa deeqda waa cadaalad. Cadaalad inuu noo horseedo oo aanu isku garab taagno waa ka codsanaynaa. Qodobka labaad oo muhiim noo ah waxa weeye, waxaa wadnaha naga qabtay 4.5. Ummadda Soomaaliyeed way dhammaystiran tahay, qabiil haafa ma jiro. Inteennaan waxaan ka baryayaa inaynu ku taageerno, ka codsanno in ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraheenna aan ku guubaabinno shan beelood inuu ummadda wax ugu qaybiyo, inuu meeshaa ka saaro 4.5-ka haafka dadka laga dhigay.
Cusub mudane Saacid, madaxweynaheenna mudane Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari, inaan wax ku darno oon dalka dibudhiskiisa ka qayb qaadanno ayaan codsanayaa walaalayaalow. 100% waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ha guulaystaano, ha guulaystaano, ha guulaystaano. Hawsha hortaallana Allah u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdi Shirdoon ha dhawaayan mas'uuliyadda usub ling magacaawi waylana Ilaahow xilka la qaad. Ilaahow dowladdan cusub Soomaali hadda yag leelati, Ilaahow dowladdii mustaqbalka Soomaali dib hangdhag lahayd Ilaahow kuweel. Ee waldo aan hayna meelung mayaalan.
In sharciga dalka la dabaqo, in sharcigu cid walba ka sarreeyo, saddexda mas'uuloo ugu sarraysana nin walbaba xadkiisa uu ku ekaado, in la dhowro si nabadgelyada loo helo, in garsoorka la damaanad qaado nabadgelyadooda si cadaalad loo helo. Halkaa ayaa nabaddu ka bilaabaysaa. Waxaa kaloo shacbiga Soomaali dowladda laga rabaa inay dhowrto xuquuqda xoogga dalka Soomaaliyeed, xuquuqdooda inay dhowrto. Waxaa shacbiga Soomaaliyeed isagana laga rabaa oo ay mas'uul ka yihiin shacbiga laga rabaa laftigooda inay dowladda la shaqeeyaan, in guri walbaaba dariskiisa cidda dhibka ku haya inay dowladda u sheegaan. Waa sida keliya ee dhaqso dowladnimada iyo nabadgelyada iyo qarannimada iyadu ay ku soo noqon karto. Waxaan leeyahay anigoo magacayga ku hadlaya.
Ahna guddoomiyaha gurmudka qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu u hambalyeynaynaa, u ducaynaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan la shaqayno.
Soomaalidu way isku siirsantay iyo lafaha. War Soomaalidu way isku siirsantay iyo lafaha. Ma jiro sawd kala xidhiyo seera kala xira. Ma jiro sawd kala duwiyo seera kala xira. Doctor Saacid baa la doortee usaxabatuma. Doctor Cabdi Saacid safsaf baanu taaganahay. Salaamtiyo hambalyadaan ku sidnahaye mas-uulkan sugayhinayo waa ku siihinay garab. Sidigta maandeeqa inta aad solka daqajisaan. Sidigta maandeeq inta aad solka daqajisaan. Soomaali ku soo hora sebraarcana u qudsidaan. Wallow santiinu noqota mid sida taqayr. Na Doctor Saacid baa la doortee si weekaynu kaca. Saamiyo khayr baahad helay sane seexiya gacan. Xukunka waa wasahanyayeene sama aqriya. Soomaali waa usahan qaboobyene sebinka qira. Oo sidhkii faramahajaweeye wasacabatuma. Nasiib Rabbi siiyey baa santa loogu xiray. Na nasiib Rabbi siiyey baa santa loogu xiray. Useyaad sidee siiyayo weel saxiixidan noqon. Saxiixidan noqon. Sedegta maahan deeqayintaad solka dahajisaan. War Soomaali ku soo hora sebraar cana u qudsidaan. Wallow santiinu noqota mid sida takhayr. War siraadkii Afrika maxaan ciidan siman lahayn. Siraadkii Afrika maxaan ciidan siman lahayn. 30 malyuun oo kamahan doose qahaday salab. 30 malyuun oo kamahan doose qahaday salab. War sawtaynu qandhisaharay oo jaarigii sunsumay. Sawtaynu saaray qaalinka booge jaarigii sunsumay. Warshada sonkor iyo maxaa suuf la soo qubin jiray. Sababar wahaqa maxaan seenad baxan lahayn. War saxi lumay dahad sosocon waayayo husalkicin. Saxi lumay raahad sosocon waayayo husalkicin. Oo Saacid waa seeben xumaade wanaaga sida. Qaalinka waha lagu socdaa samaha aqriya. Oo sidigta maandeeqayintaad sulka daxajisaan. War Soomaali ku soo hora sebraar cana u qudsidaan. Oo allow saanteeno noqota mid sida takhayr. Halkaasaan ku xiray. War nimcada geyga ehenaba waan ku guranayaa.
Nimcada geyigehenaba wanku guranayaa. War idina gaajahad qabaysan haddaqan la garan, idina gaajahad qabaysan haddaqan la garan. Hadba ninkii geesiyahaa ila gelinayaa, hadba ninkii geesiyahaa ila gelinayaa. Idina goroda hadlulaysan sida xangif dhicin, idina goroda hadlulaysan sida xangif dhicin. Haddaydan haddaanay gaahasirin aqoon waa gumow hubaynaa, haddii lagahasiro aqoon waa gumow hubaynaa. War gumaysi qarsoonayaa boocayidin gegsiin, geyiga maalihiine rageesi xaggee galeen. Warguyaal baa lahayden goorayo maahidin garan, goyaalin laga habsho tarantaada lagu gurfi, inaanu gabanka hago taalin awrka laga gurguri. War inaanu gabanka hago taalin awrka lagu gurguri. Inaad geyi kale dhestahan baa go'ahan ku yahay, war inaad geyi kale dhestahan baa go'ahan ku yahay, oo inaad Yuruga haf wareegtan go'ahan ku noqoy, inaad Yurubga haf wareegtan go'ahan ku noqow. Warragyohow ama Yurubka gooro gacmaha isqabsada, ragyohow ama Yurubka gooro gacmaha isqabsada. Ee amase niman yohow gorfeeyo ku gaaban bandaha, ee anaan geesigan dhalo waanadeke giblaado. War amase gaarashada hegsada ogeyga hantiya.
Madaxdii la doortayo mas-uuliyiintii dalko, madaxdii la doortayo mas-uuliyiintii dalko, muddooyin ayaa dhibiyo mashaakil ku soo jirno, muddooyin ayaa dhibiyo mashaakil ku soo jirno, maduunbaan wadane, maduunbaan wadane. Muddooyin ayaa dhibiyo mashaakil ku soo jirno, muddooyin ayaa dhibiyo mashaakil ku soo jirno, maduunbaan wadane, maduunbaan wadane. Majarihii allahay dhigtaa laydin gasho, majarihii allahay dhigtaa laydin gasho, maamulka idinkaa qabtee. Majarihii allahay dhigtaa laydin gasho, majarihii allahay dhigtaa laydin gasho, maamulka idinkaa qabtee. Mamuskaan lahaan jirnayo midnimadii socojiyo magacii Soomaaliyeed, midnimadii socojiyo magacii Soomaaliyeed. Mamuskaan lahaan jirnayo midnimadii socojiyo
Waad xasuustaan inaan halkan ugu sameynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo professor baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, inaan halkan xaflad hambalyo soo dhoweyn aan ugu sameynay. Maantana waxaan caawana waxaan nasiib u yeelanay in aan u sameyno soo dhoweyn iyo taageero Doctor Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaan Doctor Saacid. Waxaan halkan hambalyo iyo taageero buuxda ugu diraynaa Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uu 6dii bishii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Faarax Shirdoon, waxaan Allaha awoodda sare leh kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo xilkan lagu idmaday si aad u soo dhisto xukuumad leh tayo iyo waxqabad ballaaran. Mudane Ra'iisul Wasaare Saacid, waxaan aad ugu kalsoonahay inaad tahay nin aqoon iyo waayo arag u leh xilkan loo idmaday, shacabka Soomaaliyeedna ugu shaqayn doona daacadnimo, dulqaad, sinaan iyo cadaalad, islamarkaana xukuumadda aad soo dhisi doonto ay la dagaalanto musuqmaasuqa kana dheeraato wax isdabamarinta. Tan kale, waxaan ka codsanayaa in mudanayaasha baarlamaanka, run ahaantii anigoo soo arkay dad badidooda, qaarkoodna isla deganin hotel intii aan ku sugnaa magaalada Muqdisho xilligii ay dhacayeen doorashada, run ahaantii anigoo ku kalsoon dabeecaddooda wanaagsan iyo cilmigooda, waxaan ka codsanayaa markii uu soo dhiso dowladdan Doctor Saacid in ay taageeraan ayna kalsoonida siiyaan.
Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan jeclaystay taariikhdii nololeedkii ra'iisul wasaaraha oo kooban, Doctor Saacid Faarax Shirdoon, inaan idiin sheego. Doctor Cabdi Faarax Shirdoon waa muwaadin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. Waa aas-aasihii hay-adda gargaarka ee Saacid, runtiina ka mid ahayd hay-adaha gargaaray mujtamaca Soomaaliyeed oo xilliyada adag soo maray. Doctor Saacid waxa uu ku dhashay degmada Dhuusamareeb oo ah xarunta gobolka Galgaduud sanadku markuu ahaa 1958-dii. Waxa uuna waxbarashadiisii aasaasiga ahaa uu ku qaatay gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ka qalin jabiyey sanadkii 1983-dii. Doctor Saacid waxaa u dhaxday Marwo Caasho Xaaji Cilmi oo ah siyaasiyad ruugcaddaa ah oo siyaasadda ka soo gashay ururada bulshada rayidka ah, una dhashay afar carruur ah. Sanadku markuu ahaa 1985-kii waxa uu Doctor Saacid uu ka shaqeeyey wasaaraddii maaliyadda, maadaama uu bartay cilmigiisa dhaqaalaha oo ah economics, waana dhaqaalayahan. Waxa uu ka shaqeeyey shirkad lagu magacaabi jiray Bretton Woods Institution Limited oo uu aas-aase ka ahaa, waxa uuna ka ahaa director ama maamule. Burburkii dalka kadib waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uuna ka aas-aasay shirkadda Sitraco Limited and Sam. Doctor Saacid 20kii sano oo na soo dhaafay waxa uu la socday siyaasadda Soomaaliya, dadkuna waxa ay ku sifeeyaan in uu yahay nin dulqaad badan. Haddaba bishii Maaj 2012-ka waxa uu guddoomiye uu ka ahaa golaha Rajo oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Rajo Forum. Haddaba aniga oo kusoo koobaya taariikh nololeedkii Doctor Cabdi Faarax Shirdoon intaas.
Waxaa la ii sheegay in halkaan ay ku kulansan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee Birmingham iyo agagaarkeeda deganaa, ayna u kulansan yihiin taageerada dowladda iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha. Sidaas baan u qaatay.
Waxaan idinkaga mahadinahayaa oo aan rabaa inaan dareenkayga iyo dareenka dowladdaba idin tuso inaanu ku faraxsannahay sida aad diyaarka ugu tihiin inaad soo noqoshada dowladnimada Soomaaliya, sida aad diyaarka ugu tihiin taageeradeeda, sida aad waktigiina iyo maalkiinaba ugu hurteen, sida dareenkiinu yahay oo aad u aragtaan maantay dadaalka Xamar ka socda oo dowladnimada Soomaaliyeed soo celinaya. Anoo aada idinkaga mahadinahaya dareenkaas aad naqsteen, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan dadaali doono, inaanu go'aansannay inaan tiim ahaan u shaqayno, inaanu ku dadaallo Soomaaliya duruuf adag inaanu gudbino, inaanu magacii iyo sumcaddii Soomaaliya soo celino, inaan la diriro duruuftii adkayd kana adkaano duruuftii adkayd oo guryihiinii idinka soo saartay, qaxootina idinkaga dhigtay meelada maanta aad degan oo Yuruba. Insha Allah, sida aan rajaynayno waa guulaysan doonaa mar haddaanu haysano taageeradiina iyo qalbigiina sidaa dhisan. Idinkuna guryihiinii waa ku noqon doontaan, Soomaaliyana magaceedu way la soo qaadan doontaa, taariikhda wixii noo galayna way bedeli doonaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad sidaas ugu xirnaataan dowladdiina, inaad soomaalinimada ku mintisaan, inaad la tirtaan qabyaaladda iyo wax kasta oo ummadda ka. Sidaas xaalku hadday tahay, Soomaaliyana waxa way soo laaban, idinkana waxaad taariikhdu dacda ka geli doontaan taariikhda. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa nafhuridda iyo dadaalka aad u samaysteen dowladnimada Soomaaliyeed jazadeeda inaad heshaan. Waana wada guulaysan doonaa dhammaan. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Waana ognahay culayska ay leedahay xafladda aad dhigteen, inaadna aamintaan inaan dalka wax fadhiso, taasina way sii kordhin doontaa dadaalka iyaga. Waanu idinku xisaabtamaynaa. Mahadsanidin, waa ka baxay.
Dowladnimada u bilaabatay waxaa Ilaahay ma taqaannaa uu qadaray magaaladii Muqdisho iyo caasimadii dalka Soomaaliyeed oo lagu kala cararay oo la isku dilay oo wax kastoo xun oo bini aadan ka dhex dhacay ka dhaceen, in haddana la isku doorto maanta, in lagu doorto dad wax bartay, ummaddu jeceshahay, lagu kalsoonaan karo, waxna loo dhiibo karo, in maanta lagu doorto ayadoo xur la yahay oo gaalo iyo balaayo aynana dul taagnayn ayaa Ilaahay qadaray. Annagaa marka waxaana laka rabaa in aan halkaa ka abba qaadno oo qarannimadeennii iyo haarihiina gaaray iyo brobleemkii iyo dhibaatooyinkiina gaaray aan ka soo kabsanno, annagaana laka rabaa. Doctor Saacidna iyo dowladda Soomaaliyeed oo la sameeyana waxaan leenahay kuwii dadka Soomaaliyeed, kuwii ummadda Soomaaliyeed saacidi lahaa in Ilaahay ka dhigo ayaan ma taqaannaa rabnaa inaan ugu ducayno.
Waxay ka mid tahay kuwayaalaha ugu wanaagsanaa oo la sameeyo qayb ka mid ah oo aynu marka ugu horraysa ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha dhowaanta la magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon. Sidoo kale aynu ku ayidayno madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale aynu ku ayidayno Profesor Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaas oo ah madaxda qaranka Soomaaliyeed.
Soomaalida cusub aynu nidhaahno inaynu marka ugu horreysa ku ayidno xilkaa loo dhiibay, mar labaadkana u ducayno oo ugu ducayno xilkaas aad iyo aad u ballaaran, u adag, in Ilaahay u fududayo. Ummadda Soomaaliyeed oo baahan, oo dowlad u baahan, oo maamul u baahan, oo dhibaato ku raagtay, madaxdii daaweyn lahayd, in Ilaahay maanta maalinkaa aqbalo arrintaa iyadaa inaynu ku ducayno oo nidhaahno Ilaahow u fududay, Ilaahow isu calaf, inaynu nidhaahno baan idinka weydiisanaya. Marka intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan u sheego madaxda qaranka oo hal hadda la doortay oo shaqada qaranka dowladnimadan ka hadlaya, dowladnimada ku cusub, waayo saddexdooduba Jawaari marka laga reebo oo isagu khabiir ku ahaa maamulada qaranka Soomaaliyeed carruurnimadiisii ilaa intii Soomaalida ay dhibaatada ku dhacday wixii hooyo dhan soo shaqeeyey, iyo labada kale oo iyaguna intaa bulsho ka soo shaqeeyey. Marka intaa idhaaho, waxaan leeyahay maxaa dhaxasheen marka xilkaa laydiin dhiibiye, xilkaa maxaa idin hor yaal? Wax yar baan rabaa inaan ka idhaaho. Waxaa idin hor yaal arrin aydinaan ku farxahayn, arrin aydinaan culayskeeda qaadi karin adag tahay, arrin aan sahlanayn oo aad habeenno badan u soo jeedaysaan, arrin aan sahlanayn oo aad habeenno badan ku walwalaysaan, arrin aan sahlanayn oo aan idinka farxinhayn. Arrin adag baa idin hortaal. Waxaa idin hortaal shacbigii Soomaaliyeed oo adduunka inta uu leegyahay ku kala nool, oo inaa isu soo ururisaan laydinka doonayo. Waxaa idin horyaal ummaddii Soomaaliyeed oo qaxooti ah, qaxooti ah oo kaamamka iyo xeryo ku baaba'day oo idha ayna ku soo haysa.
Meesha ka soo jeedinaya waxaan leenahay Ra'iisul Wasaare Saacid, ma aha markii hore aan ku tahniyadaynayn, markii ugu horreysay ma aha. Maalintii lagu magacaabay habeenkeedii waxaan joognay magaalada Leicester. Odayaashii hadda meesha iga horreeyey oo ka hadlaayay iyo anigaba waad aragtay tahniyadeennii waxayba soo gashay meediyaha. Marka anigu waxaan la istaagay keliya laba qodob. Qodob waa tahniyadda dowladda cusub, ka soo bilow madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Cabdi Faarax Shirdoon oo prime ministerka ah.
Nolosha Birmingham waxay caan ku ahaayeen shirar gaara iyo dowlado yaryar iyo madaxweyneyaal lagu dhiso oo lagu durbaanada loogu tumay bay caan ku ahaayeen. Waxaa caawa farxad ah haddii dowlad Soomaaliyeed aynu halkan ugu dabaaldegayno. Waa ku soo dhowaynaynaa Soomaalida ra'iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaanu ku leenahay, waxaan leeyahay Soomaali weyn oo kuu wada durbaantumaysa ku soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa war farxad leh iyo qarbi furan. Ilaahay waxaannu kaaga rajaynaynaa adigana inuu Ilaahay ku waafajiyo talada teeda suuban iyo cadaaladda iyo saacidnimada aad sheegatay oo ummadda Soomaaliyeed ku saaciidid.
Waddan burburay oo dhibaataysan, dad qaxay, Waddan baddiisii la haysto, hawadiisii la haysto, xuduudihiisii la deggan yahay baa laynii doortay. Marka Ilaahay waxaan inii ka baryahayaa Ilaahay inuu inii fududeeyo. Keliya farriin baan u gudbinayaa ra'iisul wasaare Saacid iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka. Waan inii hambalyaynaynaa, si soomaalinimahaan inii ku hambalyaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay inay ka sugaysaa wixii aad ballan qaadeen oo madaxweynuhu ballan qaaday oo ra'iisul wasaaruhu haddeer hadalkiisa ugu dambeeyey uu ballan qaaday oo ra'iisul baarlamaanku ballan qaaday baa layni ka sugayaa. Shacabka Soomaaliyeed inay ka fadhiyaa inaad ka dhabaysaan.
Iska dayno, aynu guddiyaal samayno, dhaqaala aan ururinno, dalkeenna dib loogu dhiso, oo haddaynan wax kale ku qaybi karaynin ciidamadeenna dalka nabadgelyadiisa inay soo celiyaan ama ilaaliyaan aan rabno, raashinkooda aan ku qaybno, waa ku qaybi karraa. Anugu waxaan dhihi lahaa intaasaan ku kordhin lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha oo meel walba haddaad gudaha tagto, anugu gudaha raggii jiray baan ahaa, muddo 4 sanaan Xamar joogay. Meel walba waxaa nolosha Soomaaliyeed ay ka dhiman weyday oon weli ka nool lahay waa gabdhaha dhaqdhaqaaqooda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo kooxda Qayladhaan oo mar walba iyaguna baraarujin joogtaa u haya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gudaha markaad tagto Qayladhaan waxaan ahayn lagama sheekeeyo. Gunaanadkii waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha Cabdi Faarax, Ilaahay baan baryaynaa inuu xilka u fududeeyo, innaguna si qalbi ah inaan ula jirro oo ula shaqayno oon gacan siinaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed ha dhinto. Asalaamu calaykum.
Dhoweyd baa lay dheelmiyey, waa lay dheelmiyey, laakiin ciddii i dheelmisay ma ahayn dheelmataankaasi kii Nebiga Maxamed oo kale salawaatullahi caleyh wasalam, meeqaankaasi ma gaarin. Meel la ii wada ma aqaan. Sidii la ii waday baa waxaa la tusay dad meel daadsan oo indhaha calooshii ka soo dhacday oo bestooda. Dadkaanu muxuu ahaa baa idhi. Qofkay wadaan la hadlayaa wuxuu yidhi waa dadkii Beledweyne degganaayoo biyo ku fureen. Oo maxay meelaha u degan yihiin oo meel waxay cunaanna ma haystaan, meelay aadaanna ma haystaan. Markaan joogay cabaarayaa diyaaradu soo fadhiisatay. Nin baa ka soo degtay qurux badan oo dhallinyaro xigeena, dad tuuto qaba iyo dad kaleetaa geesaha ka socda. War muxuu ahaa ninkaanu baa idhi. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed oo hadda la doortay buu yidhi. Markuu soo istaagay oo xagga fiiriyey oo xagga fiiriyey oo xagga fiiriyeyba iyo keliyaha gacanta qabsaday. Waxaan ka dareemay caloolxumo tiro badan, caloolxumo aad u tiro badan yaan ka dareemay. Muxuu la caloolxun yahaana yidhi. Shilin u siiya ma arkuu yidhi, dadkiisiina waa ka saas u yaalla, shilin isu taagana lama arko. Oo maxaa dhacay? Canshuurtana lama qaadi karo, meel la aadana lama arko, dalku 20 sano burbursanaa. Way iska soo kacday, way soo waday. Waxaan soo marnay meel buu isoo mariyey, Xamar weeye uu leeyahay. Waxaa meesha taalla gabar dhallinyaro ah oo 20kii aan hadday gaarteen aan ka weynayn, oo afar carruura dhashay, oo afartiiba meesha yaalliin, oo afar Baydhabo ku hadlaysa, oo guri xun oo buula ku jirta. Buul maahana maryo. War maxay ahayd baa idhi. Xalay may wax ma cunbiyo, dhabarkuna waa kala go'ay. Way soo waday. Meel markaan marayna yaa waxaan shidanay TV-gii. Waxaan aragnay niman wadaadda ah oo qurxa badan oo koofiyada qaba oo leh jannadii ha layni geeye, lacag gabdhahow keena iyo raggow, oo kulli lacagtii lagu daldalhayo. Waa ka soo kacnay.
Waxaan u nimid xaflad meelahan oo kaleeta ah. Markaasaan fiirinay dadka labisan iyo gabdhaha quruxdooda iyo koofiyadaha iyo dhar garka sida loo soo xirto iyo xidniga iyo bahalada waxaysan. Maxay ahaayeen kuwaanu baan idhi. Waxay u dabaaldegahayaan buyu dowladda. Haye, oo dowladda u dabaaldegayaan. Haa, dowladdu soo midii madaxweynaheedu shil isagaan ahayn dadkii oo baaba'ay kor taagnaa maaha? Haa, waa tahay, waa mahadsantahay baan idhi. Waxaan idhi intaanoo lacaga haddii laysku daro lacagta lacagaha lagu qaadayo bahalada xafladaha iyo kuwa lagu dhisahayo guryaha iyo xataa kuwaan xadka ku aadayno, ma aha inaan islaan diidahay, laakiin waxba waxbay ka daran yihiin. Soo maynu niraa soo dadkaasuma noolaadeen.
Hada gabayga hooyaalay bay ugu horraysaaye, hada gabaygu hooyaalay bay ugu horraysaaye, hadba heerka xaajadu taha lagu hikadshaye, hadafiyo ujeedday rabtaa lagu halgoyaaye, hindisaha qof buu eebbahay hiba u siiyaaye, waatuu Hadraawiba ku yidhi hadalladiisiiye, inkastoo raggii looga haray haatanna la joogin, hal yar inaan idhaa caaway waa ii habboon tahaye. Hal yar inaan idhaa caaway waa ii habboon tahaye. Wax dhanbaan haraadnoo shacbigu hawkar soo maraaye, wax dhanbaan hashaan wada lahayn lagu heshiinayne, wax dhanbaa halyay layska dilay lagu hanweynaye, wax dhanbayba kala haa jireen hooya iyo wiile, wax dhanbaa hannaan dowladnimo loo hamuun qabaye, marse haddaan iswada haysanno haatan la israacay oo aan hilow iyo midnimo hoosta ka xariiqnay, oo ay hoggaankii qabteen horiina qondheeri, hobolladuna ay tumaahayaan hobay iyo dhaanto, habliheenni ay soo xirteen haybadlow calanka, allaylehe haddeeraa la helay haykalkii qarane, allaylehe haddeeraa la helay haykalkii qarane, hadafkeennu waa toosan yahay sida hubashaahe, waa inaan hanuunkiyo baryada hodanka tugnaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madasha quruxda badan, qabanqaabiyaasha rag iyo dumar bale ee soo qabanqaabiya aad bay u mahadsan yihiin. Ka soo qaybgalayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhoweynta prime ministerka Cabdi Faarax Shirdoon, taageeridda dowladdeenna, madaxweynaheenna, guddoomiyaheenna baarlamaanka, baarlamaankeenna iyo dowladda noo dhalatay oo aanu rajaynayna inaanaan dib uga laaban haddii Alla noo idmo. Waxaa naga burburay oo halkaanna keenay dowlad la'aan bay ahayd. Dadkuna hadda waa barteen waxa dowladu tahay, inkastoo odayaashii waaweynaa halkaan joogaan, Aadan Maxamed Cali iyo Khaliifa Ashkiri iyo rag lamida. Waxaan leenahay hablaheenna quruxda badan ee had iyo jeer u heelan soo dhoweynta dowladnimo, halganka soomaalinimo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qabanqaabada soo dhoweynta prime ministerkeenna Cabdi Faarax iyo dowladnimadeennu taageeradeeda meel walba oo Soomaali joogto way ka dhici doontaa. Hase ahaatee Birmingham waxay u horumartay UK. Waxaan rajaynaynaa marka iyadoo gobolladoo dhan ka dhici doonta inay ku soo gabagaboobi doonto London oo ah hooyadii jaaliyadda UK. Waxaan rajaynayaa inaad uga soo qaybgeli doontaan si diiran 20-ka bisha Sabtida ah ay ka dhici doonto Euston Friends House. Thank you. Wiilka walaalkii baa ii qurxiyey. Waxaa halkan geeskayga taagan oo aan marna la hilmaami karin qayladhaan oo dadka marwalbaba qiiro gelisa ama dhiiro gelisa. Thank you, aad baa u mahadsantii dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ii tahay magacaabista ra'iisul wasaaraha, waayo waxaan ka mid ahay gruubkii ku xigay ra'iisul wasaaraha ee ka soo baxay Jaamacadda Soomaaliya. Kuma ekaanay Jaamacadda Soomaaliya inaan ka soo baxo, sidoo kale waxaan fursad u helay inaan macallin ka noqdo ra'iisul wasaaraha jaamacadda ka soo baxay. Marka farxad weyn ayay ii tahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka soo baxay jaamacaddan macallinka ka ahaa, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo baxay jaamacaddan macallinka ka ahaa. Farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idinkiis inay guul ku tallaabsadaan ee magacii jaamacaddii Soomaaliyeed ee aan ka soo baxay ay u soo hooyaan sharaf weyn jaamacaddii Gaheer. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa, intaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego hal arrin oo ah baryahan waxaa maqlayseen kumeelgaarkii waa laga baxay. Maxaa loola jeedaa kumeelgaarkii waa laga baxay? Kumeelgaarka markii laga baxayo laba arrin ayaa loola jeedaa. Kow, waxaa meesha ka baxayo dowladda intay kumeelgaar ahayd laba dhibaato ayaa haystay. Dhibaatada koowaad oo haysatay waxay ahayd awood ma lahayn. Dhibaatada labaad oo haysatay waxay ahayd iyadoo lahayd sharciyad xadidan. Hadda dowladda waxaa u suurgelayda inay yeelato sharciyad kowdhe, waxaa u suurtagelayda inay yeelato awood ay dalkoo dhan ku maamusho.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aadan Nuur oo ku magac dheer Iraad. Waxaan ka imid magaalada Lester. Waxaan ka mid ahay qabanqabayaashii ka socday magaalada Lester. Waxaa ka dhacday Birmingham xaflad aad u qurux badan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne ka badan kumanaan qof oo muujiyey taageerada cajiibka oo ay u hayaan ra'iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Siciid Maxamed Mire. Waxaan u hambaliyeynayaa mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ah, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa nin u qalma inuu qabto xilka kan. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed in ay codkooda kalsoonida ah siiyaan, sida Soomaali badan oo adduunka meelo kala duwan joogta ay u siiyaan codkooda kalsoonida. Waad mahadsantihiin.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku noqon magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda, loogana kala yimid magaalooyin kale Soomaaliyeed oo Soomaalidu degan tahay, sida magaalada Leicester, Northampton, Birmingham, London iyo magaalooyin kaloo badan. Waxay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay farxad iyo raynrayn. Xafladdaas oo ahayd mid si heersara loogu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon. Waa anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, Horn Cable TV, Birmingham, UK ama England.